Waxaa idiin soo gudbin doonaa sheeko sirdoon oo ku saabsan Mossad, iyo sheekadan waxa ay ku saabsan tahay Eli Cohen oo loogu magac daray boqorkii basaasiinta Mossad. Sheekadan waxa ay ku saabsan tahay basaaskii Eli Cohen ee loo yaqaanay boqorka basaasiinta, waana sida Mossad ay u sheegtay dhacdada oo ka gedisan sida ay Carabtu u sheegtay in ay wax u dhaceen. Gacaliso Naadiya iyo gacaliyayaal qoyskayga waa ereyadii ugu dambeeyay. Xaaskayga, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafiso oo aad naftaada ka taxadarto iyo waxbarashada carruurta. Gacaliso Naadiya, waad guursan kartaa mar kale si ay ilmaheennu aabbo u yeeshaan. Waxaana kaa codsanayaa inaadan ku dul murugoon tagtada ee aad ayatiinka aad fiiriso. Jacaylkayga iyo dhunkashadeeda ayaan kuu soo dirayaa. Ii soo ducee, odagaagii Eli Cohen. Warqadan waxa ay gaartay xafiiskii madaxii Mossad, Meir Amit. Eli Cohen oo ahaa mid ka mid ah basaasiinta ugu geesisan ifka ayaa warqadan gacantiisa ku qoray iyadoo gariiraysa daqiiqado ka hor intaan lagu daldalin magaalada Dimashq. Sir nololeedka Eli Cohen waxa ay bilaabatay 20 gu ka hor maalin kulul bartamihii bishii Julaay 1954, isagoo u socda aqalkiisa ee ku yaalay magaalada Qaahira. 30 jir dheer, qurxoon, shaaribo madow, waxay jidka isku arkeen wadaagiisii hore oo hadda ciidanka booliiska Masaarida ah oo ku yidhi, "Caawa waxaan qabqabanaynaa argagixiso Israa'iili ah. Mid ka mid ah waxaa la yidhaahdaa Shmuel Azar." La dhicid iyo ka helid warka loo sheegay oo been ah ayuu muujiyey. Markii ay kala tageen, durbadiiba waxa uu u rooray gurigiisii oo uu ka qaaday qori gacmeed, bambooyin iyo dukumiintiyo yaallay. Eli oo aad ugu dhex jiray dhaqdhaqaaq qarsoodiya oo Yuhuudda Masar waday, waxa uu dejin jiray naqshadaha iyo marimada ay ku baxsadaan qoysaska Yuhuudda iyo dukumiintiyada been abuurka ah oo uu u samayn jiray qoysaska Yuhuudda ah ee raba inay Israa'iil aadaan. Wuxuu kale oo xubin ka ahaa urur qarsoon oo Yuhuud ahaa oo fuliyey howlgalkii loo yaqiinay arrimihii Loven. 1954 madaxdii Israa'iil waxa ay ka war heleen in uu Ingiriisku ka baxayo Masar gebi ahaanba. Masarna waxa ay ahayd dalka Carabta ugu awoodda badan, waxay kale oo ay ahayd nacabka ugu horreeya ee Israa'iil. Inta Ingiriisku Masar joogo oo saldhigyo iyo garoomo ciidan ku leeyahay daanta Kanaal Suez ee Israa'iil baqdin weyn ma qabto. Saameyn weynna way ku yeelan kareen ciidanka isla shaqeeya ee dalka xukuma. Balse haddii Ingiriisku ka baxo, saameyntaas way dhammaanaysaa. Dhinaca kalena, saldhigyadii iyo garoomadii ciidamada, bakhaarro qalab iyo hub ka buuxa waxay gacanta u gelayaan Masaarida. Israa'iil dhowr gu' uunbay jirtay, waxayna noqon kartay bartilmaameed oo dagaal ay ku soo qaaddo Masar oo ka weyn kana hub fiican si ay uga aarsadaan jabkii ku dhacay 1948 markii ay Israa'iil madaxbannaanideeda u dagaalamaysay. Isweydiintu waxa ay ahayd go'aanka Ingiriiska ee ka bixidda Masar maxaa baajin kara? Ben Gurion waa uu ka fadhiistay shaqadii, ma uusan ahayn madaxa dalka, waxaana beddelay Moshe Sharett oo ahaa dhexdhexaad daciif ah. Pinhas Lavin, wasiirkii gaashaandhiggu, si cad ayuu awoodda ugula loolami jiray Sharett. Pinhas Lavin iyo madaxa ciidamada sirdoonka ee Amaan Benjamin waxay qorsheeyeen howlgal halis ah oo doqonnimo ah, iyaga oo ka qariyay madaxa wasiirada Sharett iyo Mossadba. Waxay heleen qodob ka mid ah heshiiskii iyo Masaarida iyo Ingiriisku kala saxiixdeen oo u oggolaanaya in boqortooyada Ingiriisku ay dib ugu soo laaban karto saldhigyadeeda haddii ay timaado dhibaatooyin culus. Waxayna iska dhaadhiciyeen in haddii qaraxyo argagixisnimo dalka Masar dhinac ka dhinac isqabsato in Ingiriisku ka laabanayo go'aankiisa. Lavin iyo Benjamin waxay go'aansadeen in qaraxyo laga sameeyo Qaahira iyo Alexandria. Gaar ahaan in lala beegsado hoyga buugaagta lagu akhristo Ingiriiska iyo Mareykanka, goobaha dhaqamada ee labada dal, shaleemooyinka, xafiisyada boostada iyo dhismayaal kale.
Wakiilada Ammaan ee Masar joogay waxa ay bilaabeen inay carbiyaan dhalinyaro Yahuudi ah oo reer Masar ah oo u qiireysan Sahnuuniyadda oo horeyba naftooda ugu huray howshan. Ammaan waxa ay jebisay xeerkii u yaalay sirdoonka Israa'iil oo ahaa inaan marnaba loo adeegsan howlgallo colaadeed dadka Yahuudda ah ee degan dalka ama goobta howlgalka laga fulinayo, waayo waxa ay keeni kartaa naftooda inay ku waayaan ama bulshada Yahuudda ah ee halkaas degan oo dhan naftooda halis gasho. Haddaba daawade, sheekadan waa ay dheer tahay, waxaan u qaybin doonaa dhowr qaybood. La soco qaybta labaad.